Afrika waxay ku fiicneed dal inuu gumeysi iskaga jira ay ahayd madowga Koonfur Afrika. Xaqiiqatan dad in madaxa laga tumo, la iska dilo, madaxa laga jebiyo, weligood gumeysi iskaga jiray ay ku fiicnaayeen, aada ugu fiicnaayeen. Waayo maba ahaba dad xushmad leh, bini'aadanimada wax ka yaqaan, dhaqan wanaagsan leh, madaxdooda, ciyaalkooda, ardaydooda, hablahooda, kulli bilcaamaha waxba isma dhamaan, halka aqligooda isku mid waa. Si wax badan aa ugu ogaato waxaan ka hadlaya videogan, bal ila daawada yaabi doone.
Hey, ke ba tswile. Hayi, sibabeke ngaphandle na. As you see, and it's raining. Eh? Yeah. Awatumele nyana. Kana mo umbrella ka. Yeah. Come here, come here, guys.
Okay, guys.
Re busy bafana.
Okay, listen. Okay, guys, for you, more especially you guys. Ne?
Dhacdadan waxay ka dhacday deegaanka Beneville ee Gauteng. Dhacdooyinkan markay dhacayeen isbuucyadan ay la socotaa, isbuucan ay dhacday. Dad ay hogaaminaysa naagta councillorka ka ah xaafadaasi ayaa waxay u yimaadeen dad ajaaniba, hantidooda iyadoo roob da'ay, hantidoodii iyo waxoodii bannaanka ugu soo tuureen. Asay haddana qabowga kusii fiirsanaan ay ku qusuuslaan. Ayagana waxay wataan umbrella ama dallada roobka iskaga celiyaan wataan, ama xitaa meelo ayay ka gelayeen. Macnaha siday ula dhaqmaan waa wax lala yaabo. Macnaha marka dadkan waxaa waa sidoodaba ma yaqaanaan wax isxaane, wax madaxa in laga jebiyo oo ayaga la tumo bas istaalaan, wax kale u yaqaanaan male. Waa dad macnaha ay leejo ka qaataan, qaarkood ay deymo ka qaataan, qaarkood markay wax haysan ay u yimaadaan waxna siiya dhahaan ay haddana saas ula dhaqmayaan. Dadka inta badan saas ay yeelayeen. Ethiopiana u badnaa, dad Ethiopiana oo luqadda xitaa aana fahmayn oo iska masaakiin oo iska shaqaysanaya ay ahaayeen, oo wixii la rabo lagula dhaqmo, sidii la rabo loo samaysto, wixii la rabo lagula hadlay, oo haddana alaabtii roobka ka qooyay oo haddaa qaadanaysin qaata, haddii kana iska dhaaf la yidhi. Alaab roob wada qooyay cid rabta ma jirto meesha, hantiyaaba ku khasaartaba. Marka dad noocaas oo xaqiiqatan waxay u baahnaayeen inay weligood iskaga jiraan gumeysi, madaxa laga tumo oo aysan ka bixinba. Markaas dalkan markaas ajnabigana waa u fiicnaan lahaa, waana ka shaqaysan lahayn, lamana dhibeen, leeje iyo qashinna lagama qaadeen, ammaan uu noqon lahaa, si fiican aynu ugu shaqaysan lahayn dadka ajaanibta ah. Marka kuwaana in madaxa laga jebiyo ku fiicneed. Waa mahadsantihiin saaxiib.